Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausallimu cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kullahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu. Caawa oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii sagaalaad 2021, kuna beegan 3-dii bishii labaad 1443 hijriyada, kadib markii aynu soo dhammaynay Ilaahay mahadii addowr alawal labada kitaab ee Sunan Abi Daa'uud wa Sunan Tirmidi, ayaan labada asbuuc ee fasaxa lagu jiro waxaan go'aansannay inaan akhrino kitaabkan caawayna hor yaalla, risaaladan oo loo yaqaano Mukhtasaru Akhlaaqi Xamalati Alqur'aan. Waxaa laga soo gaabiyey kitaab loo yaqaano Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan. Kitaabkaas waxaa alifay alimaam almuxadis alqudwa shaykhu alxaram ashariif Muxamed ibn Xusein bni Cabdillaahi Abu Bakr Alaajuri Albaqdaadi suma Almaki. Imaamku wakhtiga uu dhashay way isku khilaafsan yihiin, 264 qaar baa yidhi culimmada, 280na way yidhaahdeen, laakiin waxaa si rasmiya loo garanayaa taariikhda la oofsaday oo 360-kii hijriyada ah. Sida caadada iyo dhaqanka culimmadu uu ahaa, 10 jir markuu gaadho ilaa wixii ku hooseeya ilmaha waxaa la xifdisiin jiray Qur-aanka, kataatiib baa loo dhiibi jiray, luqada iyo Qur-aanka iyo farta iyo haddii Ilaahay kuu rumeeya baa laga sixi jiray. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa loo diyaarin jiray cilmiga inuu xambaaro iyo risaaladii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam loo soo dhiibay. Culimada meeshaa joogta ayuu wax ka xasilin jiray cilmiga qaybihiisii kala duwanayd, hadduu tafsiirkii yahay iyo hadduu fiqi yahay iyo hadduu axaadiistii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yahay iyo culumtii u adeegeysay kitaabka iyo sunnada. Intaa markuu barto ayuu wuxuu samayn jiray rixlo beledkiisii intuu ka tago oo beled kale markaa cilmi u doonto. Sheikha magaciisa marka waxaa la yidhaha, kunyadiisa la yidhaha Abubakar, magaciisana Maxamed ibn Xusein ibn Cabdillaahi Abubakar Alaajuri. Alaajuri, aajurkaa loo nisbaynayo waxaa la yidhaahdaa dhoobada la dubay ama jaajuurka marka la dubo ayaa aajur la yidhaahdaa. Waana xaafad ku taallay Baqdaad ku taallay baa loo nisbaynaya, Albaqdaadi suma Almaki. Culimadiisa ragga ugu caansanaa ee uu wax ka qaatay waxaa ka mid ah alxaafid shaykhu Lbaqdaad alcallaama Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Siyaad Abubakar Annaysaabuuri ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ragga kale wax ka qaatay Axmed ibnu Maxamed ibnu Siyaad Albasri, Abu Saciid ibn Alacraabi. Ibn Alacraabi yaa garanaya? Raggiinii kutubta sunanta soo dhigtay. Kitaabkii Abu Daauudka markaynu bilaabaynay, habeenkaynu bilaabaynay, raggii wax ka soo naqliyey Abu Daauud waxaa ka mid ah Ibn Alacraabi. Waataynu lahayn riwaayatu Ibn Alacraabi bay sidaasi ku sugan tahay. Ardaydiisa ragga ugu caansan waxaa ka mid ah Abu Nucaym Alasbahaani, waa saaxibu Xilyati Alawliyaa wa Dabaqaati Alasfiya kitaabka loo yaqaan. Waxaa ka mid ah Ibnu Badda Alcukburi, isagana wuxuu leeyahay kitaabka la yidhaahdo Alibaana can Shariicati Firqati Annaajiya.
Wa mujaanabati alfiraqi almadmuuma. Mu'alafaadkiisoo kooban haddaynu tilmaano, waxaa ka mid a kitaab loo yaqaano Alshariica lilaajuri, oo caqiidada ahlu sunnaha uu kaga hadlayo, hal mujalladna isagoo awaa jira, isagoo nin dictor iyo afar mujallo iyo lix mujallo la kala gaadhsiiyeyna wuu jira. Waxaa ka mid a kutubtiisa kitaabkan hadda aynu haynay loo yaqaano Akhlaaqu Xamalati Alqur'aan. Waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaano Fadlu Qiyaami Alleyl Waatarkiibu Fiih. Waxaa ka mid a kitaab loo yaqaano Adabu Nufuus. Waxaa ka mid a kitaab kale oo loo yaqaano Mas'alatu Daa'ifiin, dadka dawaafaya masalo ku saabsan. Kitaabkan marka waxaa soo gaabiyey nin yani culimada waqtigan joogto oo la yidhaha Khaalid ibnu Cuthmaan Asabti. Isaga marka waxba maanan tacriifin, waa nin hadda nool oo iska mucaasara, laakiin shiikha kitaabka asalka lahaa baynu tacriifinay. Wuxuu ka jaray kitaabku sanad buu lahaa, sanadkiibuu ka jaray. Wuxuu kaloo ka jaray aasaarta kitaabka ku soo aroortay, waxay isugu jirtay saxiix iyo daciif iyo maqduucaad iyo mursal, yacni wixii marka aan sugnaynna uu ka xadfay oo uu ka jaray. Sidaas baan marka risaaladan aan u doortay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Abu Bakrin Muxamed bn Xusein bni Cabdillaahi Alaajuri raximah allahu tacaala: axaqu ma astaftixu bihi alkalaama alxamdu limowlaana alkariimi, wa afdal alxamdi maa xamida bihi alkariimu nafsah, fanaxnu naxmaduhu bihi. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim ayaan aftatixu kitaabii, kitaabkayga aan ku furfuranaya. Bismi illaahi, alle subxaana wa tacaala magaciisa cuskasho aan cuskanayno iyo kaalmaysi aan kaalmaysanayno. Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayay, naxariistiisu gaal iyo mu'minba ay wada gaadhaysay. Alraxiimi, allihii naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ayaan aftatixu ama ualifu kitaabii, kitaabkayga aan u alifaya ama aan ku furfuranaya. Qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu yidhi, shiikha maaha cidda odhanaysa, waa cidda naaqilka ee shiikha wax ka soo guurinaysa. Abubakar wuxuu yidhi, kunyadiisa Abubakar markay ahaydee Muxamed ibnu Xusein, Maxamed ibnu Xusein la odhanayay, ibni Cabdillaahi Alaajuri, bitashdiidi araa, Aajuri, raximahu llahu tacaala, ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: axaqu maa shay midka ugu mudanee astaftixu bihi alkalaama, hadalka aan ku furfuranayo, alxamdu mahadin weeye, limowlaanaa, gargaaraheenna aan mahadinayno, mowlaheennii alkariimi ee sharafta badnaa, ammaan aan ammaanayno iyo mahadin aan mahadinayno, oo hadal midka lagu furfurto ah ka ugu qiimo badan baan ku furfuranaya. Wa afdalu alxamdi, xamdi mahadin Ilaahay la mahadiyana waxaa ugu fadli badan maa xamida bihi, wixii uu ku mahadiyey, alkariimu, Allaha deeqsigee sharafta badani, nafsahu, nafsadiisa uu ku mahadiyey. Fa naxnu anaguna naxmaduhu bihi, waanu ku mahadinaynaa, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku bilaabay alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaab. Suurado yacni shan iyo meelaha ku dhow baa Ilaahay uu ku bilaabay, isagoo naftiisa mahadinaya ayuu ku bilaabay. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed, alladii macbuudkii baa iskale, ansala soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa dushiisa ku soo dejiyey, Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, alkitaaba, kitaabkii ku soo dejiyey, oo walam yajcal aan yeelin lahu ay lilkitaabi, kitaabka aan ka yeelin, ciwajan qallooc, yacnii mustaqiiman laa icwijaaja fiihi, wuxuu ka yeelay mid toosan oo wax qallooca aan lahayn. Xagga axkaamta sharciga haddii laga fiiriyo qallooc ma leh, qisaska uu warinayo haddii laga fiiriyana qallooc ma leh, Tusaalaha uu Qur-aanku bixinayo haddii laga fiiriyana qallooc male. Qayiman xaal uu yahay mid toosan. Maxaa haddii la yidhi walam yajcal lahu ciwajan qayiman, maxaa loo sii raacinaya? Waa ta'kiid lagu sii adkaynayo. Qayiman xaal uu yahay mid toosan. Liyundira inuu digaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka u soo dejiyey, nebiga u soo dejiyey, ba'san baas inuu ka digo, baaskaasoo shadiidan daran, baaskaasoo min ladunhu agtiisa ahaaday, iyo wayubashira almu'miniina, iyo mu'miniinta inuu ugu bishaareeyo, alladiina kuwaasoo yacmaluuna asaalixaati, camalada suusuuban samaynaya, anna lahum inay leeyihiin ajran, ajar oo xasanan wanaagsan, maakisiina xaalay ku nagaanayaan fiihi ajarkaa gudihiisa, abadan weligood ay ku nagaanayaan. Xamdiga markaan israacinaan xoogaa yarka oo faahfaahin ka bixinayna. Alxamdu mahad dhammaanteed, ama jinsiga xamdi la yidhaahdo haddaan asha jinsiye ka dhigno, mahad dhammaanteed jinsiga mahad la yidhaahdo o dhan Ilaahay baa iska leh. Ama mulki aan ka dhigno, mahad waxay khaas ku tahay Alle subxaanahu wa tacaala. Alladii macbuudkiibaa mahaddaasi u sugnaatay, lahu isaga ay u sugnaatay, maa fi samaawaati, samaawaat waxa gudahooda ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal waxa gudahooda ahaaday. Walahu alxamdu, xamdi iyo ammaan buu Alla leeyahi u sugnaaday, fi laakhirati, aakhiro dhexdeed. Wa huwa Allana alxakiimu, alla falsan, shay walba meesha ku habboon dhiga, axkaamtiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisuna ay xikmad ku dhisan tahay weeye. Alkhabiiru, alla gun og oo wax walba og weeye subxaana wa tacaala. Yaclamu wuu og yahay, maabuu og yahay, yeliju gelaya, fil ardi, arlada dhexdeeda gelaya, oo wix kastoo arlada hadday tahay badarkii iyo wixii lagu dugayay midhihii ka soo baxaya, iyo hadday tahay meydkii iyo wixii lagu aasayay. Wamaa yakhruju, waxa ka soo baxaya, minhaa, arlada xaggeeda ka soo baxaya ayuu Alla ogyahay. Wamaa shayna waa ogyahay, yansilu soo degaya, min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo degaya, malaa'igtii iyo raxmaddii iyo risqigii iyo roobkii. Wamaa shayna waa ogyahay Alla subxaana wa tacaala, yacruju koraya, fiiha, samada dhexdeeda koraya, oo hadday tahay malaa'igtii acmaasha bini aadamka Alle u rafcinaysay, iyo sidoo kale hadday tahay camalkii saalixa, alkelimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Wa huwa Allana alraxiimu, alla naxariis badan weeye, alghafuuru oo dembi dhaaf badano addoomihiisa Alle subxaana wa tacaala u dembi dhaaf wey. Annahu tacaala, Alle subxaana wa tacaala, xamida nafsah, naftiisuu mahadiye, almuqadasa, cinda fawaatixi alumuuri wa khawaatiimiha, arrimaha markuu furfuranayo iyo markuu gebagabaynayo intaba Ilaahay naftiisuu mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay fa inahu maxmuudun calaa kulli xaal, xaalad kastaba Ilaahay ammaan mid u qalmo weeye. Sidoo kalena waxaa bini aadamka lagu ammaano oo dhanna asagaa bixiya. Saa darteed marka Alle waa ammaanan yahay. Walahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala xamdi iyo mahad buu leeyahay. Yani wahada xamida nafsahu cala insaali kitaabihi alcasiis calaa rasuulih. Midaanna wuxuu Ilaahay naftiisa uu ku mahadinayaa soo dejinta uu ku soo dejiyey rasuulkiisa kitaabkiisa sharafta badan. Maxaa yeelay fa inahu acdamu nicma, nicmo midda ugu weyn weeye, wa anfacuhaa calaa ahli alardi, dadka arlada ku noolna midda ugu nafci badan, waxtar bini aadamka loo galo waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey. Maxaa yeelay id akhrajahum min adulumaati ila annuur, maadaama Alla subxaana wa tacaala uu ka saaray mugdiyaalkii, nuurka iyo iftiinkana uu saaray. Khulaasada iyo gabagabadu waxay noqonaysaa alxamdu almutlaq ayuu Ilaahay leeyahay, mahad dhammaanteed, liannahu almunacimu almutafadil, yacni waa midka addoommada u nicmeeyey, ugu deeqay, yani calaa ahli dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay gallad buu ku leeyahay. Axmaduhu, waan mahadinayaa Alle subxaanahu wa tacaala, calaa tawaaturi ixsaanihi.
Ixsaankiisa iyo samafalkiisa israacraacay ee isdabagalay. Caafimaad buu ku siiyey, cimri buu ku siiyey, iimaan buu ku siiyey, yacni haddii Ilaahay irsaaqad buu ku siiyey calaa tawaaturi ixsaanihi, ixsaankiisa isdabagalay israacraacay, iyo wa qadiimi nicamihi, iyo nicmooyinkiisii horreeyey. Yacni xamda man ruux mahadintii baan ku mahadinayaa yaclamu og anna mowlaahu alkariim, gargaarihiisa sharafta badan ee deeqsiga ahi, callamahu inuu baray maa lam yakun yaclam, waxaanu ogaadeen oo mid garta aanu ahaadeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray. Maxaa yeele bini aadamka aqoontiisuna waa kooban tahay, oo Ilahay wuxuu uhi: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Wa kaana fadluhu, alle fadligiisu wuxuu ahaaday calayhi dushiisa uu ku leeyahay cadiiman mid weyn. Wa as'aluhu, waxaan warsanayaa alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa almasiida, siyaado iyo kordhin inuu ii kordhiyo, min fadlihi, deeqdiisa uu iiga kordhiyo. Ilaahay khasnadihiisa waxaa ku jirana maa cindakum yanfud wamaa cinda Allaahi baaqin. Wa shukra, mahadnaqna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i waafajiyo calaa maa shay aan Ilaahay uga mahadnaqo tafadala bihi uu iigu deeqay oo min nicamihi, nicmooyinkiisa ka mid ah. Innahu alle subxaana wa tacaala duu fadlin cadiim, fadli weyn miduu saaxiiba weeye alle subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu, alle ha ammaano, calaa Muxamedi, Nebi Maxamed dushiisa alle ha ammaano, cabdihi, addoonkiisa ahaa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisii ahaa, iyo wa nebiyihi, nebigiisii ahaa, wa amiinihi, amiinkiisii ahaa, midkii lagu aaminay calaa waxyihi, waxyigiisa dushiisa lagu aaminay, iyo wa cibaadihi, addoomihiisa inuu waxyiga gaadhsiiyo lagu aaminay. Salaatan amaan iyo salli baan ku salliyay nebigoo ammaani, salaadaasoo takuunu lahu u ahaanaysa nebiga ridan, raalli ahaansho, salli uu Nebi Maxamed uu ku raalli noqdo. Man salla calaya waaxidatan salla allaahu biha cashra. Oo walanaa, annagana ay noogu sugnaatay, bihaa, salligaa sababtiisa ay noogu sugnaatay, maqfiratun, dambidhaaf buu noogu sugnaatay. Maqfiratan buu idiin qoraya, laakiin yani waa khalad, icraabtana kuma habboona. Wa calaa aalihi, aalkiisa dushiisa ha ahaato salligaa iyo salaantaasi, ajmaciina, dhammaantood. Wa sallama kasiiran tayiban, Ilaahay ha nabadgeliyo in fara badan oo wanaagsan. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, kelmaddan waxaa loo yimaadaa lifasli alkhitaab baa loola yimaadaayo, asluubkii horay kaa naqlinaysaa, waxay kuu raraysaa asluub kale. Fa innii anigu, buu shiikhuu yihi, qaa'ilun, waxaan mid odhanayaan ahay, wabillaahi asiqu, anigoo Ilaahay ku kalsoon, litowfiiqi sawaabi, sawaabka inuuna waafajiyo, litowfiiqi sawaabi, sawaabka inuu i waafajiyo anigoo ku kalsoon, sawaabkaasoo min alqowli, qowl ah, hadalka marka la hadlayo midkiisa toosan inuu Ilaahayna waafajiyo, iyo walcamali, camal, yacni inaanu ku camal falno wixii aan sheegayno. Walaa quwata, quwadina ma jirto, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Allaha koreeye ee weyn wuxuuna karsiiyo mooyaane. Xoog iyo xeelad midna kuma kari kartid daacada iyo cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Walidaalika adkaarta waa iyada ay ka mid tahay mar walba inaynu leenahay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Anzala allahu, alle wuxuu soo dejiyey, casa wajalla, alqur'aana, qur-aankuu soo dejiyey, calaa nabiyihi sala allahu caleyh wasalam, nebigiisa dushiisuu ku soo dejiyey. Wa aclamahu, wuxuu ogeysiiyey, fadla maa shay fadligiisa ansala calayhi, nebiga dushiisa uu ku soo dejiyey ayuu Alla ogeysiiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, hataa la yidhi subxaana wa tacaala. Wa aclama, alla wuxuu ogeysiiyey, khalqahu, khalqigiisana wuxuu ku ogeysiiyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, iyo wa calaa lisaani rasuulihi, iyo carabkii nebigiisa wuxuu ku ogeysiiyey kitaabkiiyo sunnada, ana alqur'aana cismatun, Liman ictasama bihi, ana alqur'aana, qur'aanku, cismatun, dhowrsooni inuu yahay nafta iyo shaydaanka lagaga dhowrsoonaado, liman ictasama bihi, ruuxii qur-aanka isku dhowro, isku ilaaliya. Wa hudan, hanuun inuu yahay qur-aanku, liman ihtadaa bihi, ruuxii qur-aanka ku hanuuna oo hanuunka qur-aanka ka dalba. Wa qinan, hodantooyo inuu yahay, liman istaqnaa bihi, ruuxii qur-aanka ku deeqtooma, walow adduunyada faqiirba ha ahaadee, haddiiba Ilaahay qalbigaaga qur-aan uu geliyo, qur-aan uu kuugu deeqay, cid kaa taajirsan oo kaa qanisani ma jirto. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi: laysa alghinaa can kasrati alcarad, walaakina alghinaa ghina nafsi, warda bimaa qasama allahu lak. Qayb ahaan waxaad Ilaahay uga heshayna ku raallino. Wa xirsun, ilaalin weeye qur-aankii, min annaari, naarta ruuxii laga ilaaliyo. Wa xirsun, ilaalin weeye, min annaari, naarta laga ilaaliyo xaggeeda, liman ittabacahu, ruuxii qur-aanka raacay. Wa nuuru, nuur weeye, liman istanaara bihi, ruuxii ifsada. Qur-aanku waa nuur. Allahu nuuru samaawaati, masalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Waata Ilaah leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Mabaadida nebigu la yimi baa laftooda nuuran, rasuulan yatluu calaykum aayaati illahi mubayinaat liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuur. Wa nuuru, nuur weeye, liman istanaara bihi, ruuxii ifsadee nuursada, dee qur-aankii rumaysan, ku dhaqmaya, ummadda ugu yeedhay. Wa shifaaun, caafimaad weeye, daawo wuxuu yahay, limaa fi suduuri, waxa laabaha ku jira ayuu qur-aanku daweeyey. Hadday shaki tahay, hadday shubhaad tahay, hadday nifaaq tahay, hadday xiqdi iyo urxumo tahay, amraadda yacni ruuxiga ah iyo kuwa badaniga aba qur-aanku waa daweeyaa. Laakiin yuu daawo u noqonaya? Yuu noqonayaa qofkii aaminsan. Adiga intaad agakhaaniyo kusoo wareertabaad waxaan odhanayna markaynu dhakhaatiirta kusoo daalo, qur-aanna bal ha la yskaga dayo, qur-aan bal ha la yskaga dayo, caafimaad ma lagu helaya? Ila waad soo daashay. Qur-aan bal ha la yskaga dayo, qur-aankana bal ku eega. Qur-aanka wax dhaamaa ma jiro, qur-aanka wax dhaamaa ma jiro, laakiin qur-aanka ka bilow. Lama diidana in la isdaweeyo, nabiga yidhi isdaweeya, laakiin qur-aanka inaad aaminto, qur-aanka ka bilowdaa la doonaya. Wa hudan, hanuun weeye, iyo waraxmatun, naxariis, lilmu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan buu hanuun iyo naxariis u yahay. Uma intaa ka gadaal amara Allahu, Ilaahay wuxuu faray, alkariima, Allaha sharafta badan ee qiimaha badan, wuxuu faray khalqahu, khalqigiisa, an yu'minuu bihi, qur-aanka inay rumeeyaan, wayacmaluu bimuxkamihi, muxkamkiisana ay ku camal falaan. Waxaa jira muxkam iyo mutashaabih. Muxkam maxaa la yidhaahdaa? Muxkam waxaa la yidhaahdaa, sidaynu hore usoo tilmaanay, aayaadka daliilkoodu uu cad yahay ayaa la yidhaahdaa, yani madluulka iyo waxay ku tusinayaan uu cad yahay ayaa muxkam la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa aayaatun bayinaat waadixaatu dilaala, waxay ku tusinayaanna uu cad yahay, laa iltibaasa calaa axadin min annaas, dadkana aan iska dhexgelayn. Ayib, kuwa kalena maxaa la yidhahdaa? Mutashaabih. Mutashaabiha waxaa la yidhaahdaa waxa uu qarsoon yahay fi dilaala, yani waxa uu kutusinayo calaa kasiirin min annaasi, in badan oo dadka ka midana uu ka qarsoon yahay. Ayib, marka waynu soo tilmaanay, fayuxiluu, marka ay xalaaleeyaan, xalaalahu, wixii Ilaahay xalaaleeyey, wa yuxarimu, ay xarimaan, xaraamahu, qur-aanku wuxuu xarimayna ay xarimaan, wa yu'minuu bimutashaabihihi, mutashaabihiisana ay rumeeyaan. Yani mutashaabiha iyo muxkamkaba Ilaahay buu soo dejiyey. Dayib, wayactabiru, ay ku cibro qaataan, biamhaalihi, tusaalayaashiisa, oo wayaquulu, ay yidhaahdaan: aamanaa, waanu rumaynaa, bihi ay bilqur'aani, qur-aankii baanu rumaynay, kullun, dhammaan. Maxaa loo jeedaa? Min almuxkami waalmutashaabih, muxkamki iyo mutashaabihiiba min cindi rabbina, Rabbiga agtiis buu ka ahaaday. Waatan saxiixeynka iyo sunanta iyo aynu kusoo marnay, iyadoo uu nebigu leeyahay xadiiskii min xadiis Caaisha: Idaa ra'ayta aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allaahu faxdaruuhum. Qur-aanka mutashaabihiisa kuwa raacraacaya haddaad aragto, waa kuwii Ilaahay ka digay ee ka digtoonaada. Uma wacadahum, intaa ka gadaal Ilaahay wuxuu u yaboohay calaa tilaawatihi, qur-aanka akhrintiisa dusheeda wuxuu ugu yaboohay, iyo waalcamali bihi, ku camalfalka qur-aanka lagu camalfalayo, annajaata, badbaado, min annaari, naartii ruuxu uu ka badbaado. Ruuxii qur-aanka ku camalfala oo qaata oo ku dhaqma, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu naar ka badbaadinayo, iyo wadukhuula, gelitaan, ila aljannati, jannada xaggeeda yani markaa la gelayo. Uma nadaba khalqahu, khalqigiisa wuxuu ugu yeedhay. Nadaba bimacnaa dacaahu, wuxuu ugu yeedhay Ilaahi subxaana wa tacaala. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood ma weydiiyaan. Ninkii shaacirka carbeed u lahaa markuu u yeedho tollaayeen yaa reer hebela uu yidhaahdo, yacnii wax xuja ma weydiiyaan. War ma lagaa gardaran yahay mise gar baad leedahay, midna ma weydiiyaan, warmahay soo qaataan. Uma nadaba, wuxuu ugu yeedhay khalqahu, khalqigiisa, idaa hum talow, markay akhriyaan, kitaabahu, kitaabkiisa, an yatadabbaruuhu, kitaabkii inay ku tadabburaan oo macaanidiisa iyo macnaha aayaadku ay tilmaamayaan ay fiirfiiriyaan, wayatafakkaruu, iyo inay ku fekeraan, fiihi, kitaabka dhexdiisa, biquluubihim, laabahooda, yani marka ay kaga fekeraan. Qur-aanka markaad akhriyayso ha uga fekerin inuu cid kale ka la hadlaye, inuu adiga kula hadlayo u fikir. Aayaddani maxay sheegaysaa? Wax laga tago. Aayaddani maxay sheegaysaa? Wax lala yimaado. Aduu kula hadlaya. Marka ummado kale qur-aan kula hadli maayo, adigaaga akhriyaya ee dadka baraya ee u yeedhaya ee masaajidka ku jira ee cibaadaysanaya ayaa qur-aanku la hadlaya. Waidaa samicuuhu, markay maqlaan qur-aankii, min qayrihim, iyaga qayrkooda ay ka maqlaanna, axsanuu, waxay wanaajinayaan, istimaacahu, maqalkiisay hagaajinayaan. Si wacan bay qur-aankii u dhegaysanayaan. Iyadoo qur-aankii uu daaran yahay waa la sheekayn, waa la hadlay, waa kaas. Uma wacadahum, alla wuxuu u yabohay, calaa daalika, arrinkaas, qur-aankii in lagu camalfalo, lagu fekero oo lagu tadabburo, haddii cid kale aad ka maqlaysana si fiican aad u dhegaysato, alsawaab aljasiil. Wuxuu Ilaahay uu yabohay subxaana wa tacaala sawaab aljasiila, abaalmarin weyn buu Ilaahay u yaboohay. Falahu alxamdu, mahadna wuu ku leeyahay, abaalkaa weyna uu siinay. Uma aclama, Ilaahay wuxuu ogeysiiyey, khalqahu, khalqigiisa wuxuu ogeysiiyey, ana man tala alqur'aana, qur-aanka ruuxii akhriya oo araada bihi, ula jeeda akhrintaa qur-aanka uu akhrinayo, mutaajarata mowlaahu alkariim, inuu la ganacsado allihiisa rabbigiisa sharafta badan, inuu la ganacsado fi dunya, adduunyada dhexdeeda uu kula ganacsado, iyo walaakhirati, aakhira. Oo adduunkana ajar baad ku heli, aakhirana dee yuqaalu lisaaxibi alqur'aani: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Darajaadka jannadu baad marba kor uu sii koraya, akhriyaa laleeyahay. Meesha qur-aanku kaaga dhammaado unbaa booskaaga jannaduna noqonaya. Marka inaad Ilaahay la ganacsanayso, haddaad Ilaahay la ganacsanaysana, waa inaad ganacsiga hagaajisaa. Fa inahu, Alle subxaana wa tacaala, yurabixuhu, wuu ribxi siinaya, faa'iido, alribxa alladii laa bacdahu ribxun, faa'iido aan faa'iida ka dambayn. Faa'iido aan faa'iida ka dambayn maxaa loo jeeda? Faa'iido aan faa'iido ka badani aanay jirin meeshii ugu dambaysay. Wa yucarifuhu, wuxuu baraya Alla subxaana wa tacaala, barakata almutaajarati fi dunya waalaakhira, barakada ay leedahay Ilaahay in lala ganacsado adduun iyo aakhiraba. Qaala Muxamed ibnu Xuseen wuxuu yihi: jamiicu maa dakartuhu, dhammaan wixii aan sheegay, iyo wamaa saadkuruhu, iyo waxaan sheegi doono in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono, bayaanuhu, caddayntiisu, fii kitaabi illaahi casa wajal, Kitaabka Ilaahay dhexdiisuu ku sugan yahay. Sheikhu, culimadu markay kutubta caqiidada iyo kutubta fadaaisha ku saabsan ay alifayaan, qaarba qaab bay wuxu alifaan. Qaar waxay soo hormariyaan daliilka kitaabka iyo sunnada, qaarna waxay soo hormariyaan istinbaadka warkoodii ah, kadibna warkoodaas markay daldalaan ayay waxay ka xijiyaan kitaabkii iyo sunnadii bay ku xijiyaan. Saas marka habdhaqankaasu isagu isticmaalay war badan oo wacdi isugu jira oo waana oo quluubta taabanaysa buu sheegi, kadibna wuxuu leeyahay daliilku waa aayaddan iyo xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam. Jamiicu maa dakartuhu, dhammaan wixii aan sheegay, iyo maa saadkuruhu, waxaan sheegi doono in shaa allahu tacaala, ilaahay hadduu doono, bayaanuhu caddayntiisu fii kitaab illaahi casa wajalla, kitaabka ilaahay buu ku sugan yahay, iyo wa sunnati rasuuliillaah, iyo wa fii sunnati rasuuliillah, iyo sunnada nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa min qowli saxaabatihi, iyo saxaabadiisa qowlkoodii radia allaahu canhu, iyo wasaa'iri alculamaa, iyo culimmada intoodii kale. Wa ana adkuru, waan sheegayaa, minhu, yani xaggiisa, maa xadaranii dikruhu, yani xusuustiisu waxay igu soo dhacdo. Bini aadam baan ahay, wixii qalbiga aan ka xifdisanahay ayuun baan sheegay in shaa allahu tacaala, ilaahay subxaana wa tacala hadduu doono. Wallaahu almuwafiqu fii dalik, ilaahayna yani midka waafajinta le weeye arrinkaas inuu i waafajiyo, ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qaala allahu casa wajalla, ilahi wuxuu uhi: ina aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, inahu gafuurun shakuur. Alle wuxuu yihi: ina aladiina duulkii yatluuna akhriyaya kitaab allahi, ilaahay kitaabkiisa akhrinayay, oo wa aqaamuu salaata, salaada toosinayay, wa anfaquu bixinayay, mimaa shaygii wax ka bixinaya, rasaqnaahum aanu ku irsaaqnay. Xoolaha yani qofka mutasadiqa uu bixinayo in ilaahay uu siiyey baa la dareensiinaya. Siran, si qarsoodiya u bixinayay, wa calaaniyatan, si muuqataba. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, ganacsi bay rajaynayaan, lan tabuura, aan yani baarin, aan lagu khasaarin. Liyuwafiyahum, ilaahay inuu u oofiyo, ujuurahum, ajaradoodii, abaalkoodii inuu u oofiyo, wayaziidahum, alle subxaana wa tacaala uu u siyaadiyo, min fadlihi, fadligiisa uu siyaadiyo, inahu alle gafuurun, alle dembi dhaaf badan oo shakuurun, shukrin badan. Cibaadada yar iyo daacada yar ee ruuxu uu sameeyo alla uga abaalgudo weeye subxaanahu wa tacaala. Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi wuxuu leeyahy: kaana Mudarif ibni Cabdillaahi bni Shaqiiq wuxuu ahaa raximah llah idaa qara'a hadihi alaaya yaquulu: hadihi aayat lquraa. Wuxuu odhan jiray: aayaddani waa aayaddii quraada, yani marka lagu imtixaamay waay. Wa qaala casa wajalla, ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii, dadka wuxuu ku hanuuninayaa, lilatii, xaaladii, hiya iyadu aqwam, ugu toosnaanta badnayd. Wayubashiru, wuxuu u bishaaraynayaa, almu'miniina, kuwa ilaahay rumaysan buu u bishaaraynayaa, alladiina kuwaasoo yacmaluuna asaalixaati, camalada suusuuban samaynaya, anna lahum, inay leeyihiin buu ugu bishaaraynayaa, ajran, ajar, ajarkaasoo kabiiran, mid weyn. Wa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaynayna, actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum iyaga, cadaaban baan u diyaarinay, aliiman, xanuun kulul oo jidhka guba. Wa qaala casa wajalla, ilahi wuxuu yihi: wanunazilu, waanu soo dedejinaynaa, min alqur'aani, qur-aanka yani xaggiisaanu ka soo dejinaynaa, maa baanu soo dejinaynaa, huwa isaguna shifaaun, caafimaad ah, iyo waraxmatu, naxariisa, lilmu'miniina, mu'miniinta naxariis u ah. Walaa yasiidu adaalimiina, daalimiinta u siyaadin maayo, ilaa khasaaran, khasaare mooye wax kale u siyaadin maayo baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka qur-aanku u anfacaya waa qofkii qalbigiisa iimaanku uu ku jiro. Marar badan: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihi waqrun Wa huwa calayhim cama ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid. Aayaddaasoo kale bay la macnata. Marka Qur-aanku haddii gaal lagu akhriyo, iimaankii baan meesha oolin, marka waxba u tari maayo ilaa uu rumeeyo. Wa qaala casa wajalla, Ilahi wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idin timi, mawcidatun, waano, waanadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timi, wa shifaaun, caafimaad baa idin yimi, limaa fi suduuri, laabaha dhexdooda waxa ku sugan shaygii lagu daweynayey, lagu caafimaadayay baa idin yimi, wa hudan, hanuun baa idin yimi, iyo waraxmatun, naxariis xaal uu yahay, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Aayaad badan buu sardhigi doonaa. Wa qaala casa wajalla, Ilahi wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idin yimi, burhaanun, xujo ayaa idin timi, xujadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timi. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilaykum, xaggiina, nuura, nuur baan ku soo dejinnay, nuurkaasoo mubiinan, mid cada. Fa ama aladiina, akhyaartii, aamanuu billaahi, alla rumeeyey, oo wactasamuu bihi, alla qabsaday, xadhigiisa ku dhegay, kitaabkiisa qabsaday, fasayudkhiluhum, alle wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin, naxariis dhexdeed oo minhu, xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad. Wayahdiihim, wuu hanuunin doonaa Alle subxaana wa tacaala, ilayhi, xaggiisa wuxuu ku hanuunin doonaa, siraatan, jid oo mustaqiiman, toosan buu Alle ku hanuunin doonaa subxaana wa tacaala. Wa qaala casa wajalla, Ilahi wuxuu uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada baa Ilahi yihi, xadhigga Ilaahay qabsada. Xadhigga Ilaahayna xablullaahi waxaa loo jeedaa kitaabullaahi huwa xablullaahi almamduud, waa xadhigga Ilaahay la soo jeeday fi samaa. Darafuhu biyadi illaah wa darafuhu biaydiikum fatamasakuu bihi, taynu xadiiska soo maray. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, dhammaantiin kitaabka Ilaahay qabsada, oo wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusuusta nicmada Ilaahay dushiinna uu idinku nicmeeyey. Tafaruqa la diidaya waxa weeye laysa yani altafaruqu fi labdaan, jirkoo kala taga iyo deegaano kaloo lagu kala noolaado maaha. Waxaa la diidayaa altafaruqu fi lictiqaad, caqiidadii iyo ictiqaadkii in lagu kala tago. Altafaruqu fi lxukmi, xukunkii in lagu kala tagana waa la diidaya. Labadaasay culamada yidhaahda. Marka dhammaan xadhigga Ilaahay qabsado, nicmada Ilaahay idinku nicmeeyeyna xusuusta. Id waqti kuntum aada ahaydeen acdaa'a, kuwa cadooweye isu ah, fa allafa bayna quluubikum, qalbiyaashiina dhexdooda Alla isu soo dumay, fa asbaxtum, waxaad ahaateen, binicmatihi, nicmadiisa islaamnimada ah, ikhwaanan, kuwo walaalo ku ah. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, yani god ceel, yani ama god dacalkii iyo daraftii baad ahaydeen, oo min annaari, naar. Manaa qofka inuu naar ku dhaco, ilaan gaal buu ahay, waxaa ka xigay inay isdilaan oo uu dhinto keliya ka xigtay. Calaa shafaa xufratin, yani god dacalkii idinkoo ku sugan oo min annaari, naar. Ilaahay subxaana wa tacaala fa anqadakum, wuu idinka koriyey, minhaa, naarta xaggeeda idinka koriyey. Kadalika, sidaasoo kale, yubayinu Allahu, Ilaahay uu idinku bayaaminaya, lakum, idinka, aayaatihi, aayaadkiisa uu idinku bayaaminayaa, lacallakum tahtaduuna, si aada u hanuuntaan oo Ilaahay warkiisa u qaadataan. Aayaadkan waxay ku soo degeen nimankii Khasraj iyo Aws la odhan jiray ayay ku soo degeen. Muddo badan oo boqolaal sano ku dhow bay dagaalamayeen. Markaasaa islaamka Ilaahay ku walaaleeyey, markaasaa magaca qiimi badan oo Ansaar la yidhaahdo loo bixiyey. Nicmadaasa marka Ilaahay ugu mahadnimano sheeganay. Imaam Muslimna fii saxiixi waa ka ku warinaya: in Allaha yardaa lakum halaaan, Ilaahay saddex buu idinka raali noqday. Wuxuu idinka raali noqday, yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xadhigga Ilaahay wada qabsataan oo aydan kala tegin, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad u naseexaysaan cida taladiinna Ilaahay uu u dhiibay gacanta u geliyey. Wa xablullaahi, xadhigga Ilaahay, huwa alqur'aanu, Qur-aanka weeye. Wa qaala casa wajalla, Ilahay wuxuu yihi: Allahu alle nazala, wuu soo dejiyey, axsana alxadiisi, xadiis Yacni war midkii ugu wanaagsanaaba Alla soo dejiyey. Kitaaban buu soo dejiyey mutashaabihan oo isu eg eg. Dayib, mahaaniya mid la celceliye ah, lasoo celceliyo, kaasoo taqshaciru ay qabandhacoonayso minhu xaggiisa juluudu aladiina kuwii jirkooda iyo maqaarkoodu yakhshawna rabbahum rabbigood ka cabsanay. Uma dabeedna intaa ka gadaal taliinu juluuduhum, yacni jirarkooda maqaarkooda uu jilcayo dibcayo, iyo wa quluubuhum qalbiyaashoodu ilaa dikri illaahi xuska Ilaahay uu dibcay. Daalika kaasi huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisii weeye. Yahdii bihi Alla wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ruuxa Ilaahay baadiyeeyana ruux hanuuninaya ma jiro. Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi ayaa isagoo aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay: haadihi alaaya, middan waxa weeye yani aayaddan iyada ah, nacat awliyaa Allahi jala wacala, waxay sifaysay awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay sifaysay. Maxaa yeelay awliyada Ilaahay waxaa Ilaahay uu ku sifeeyey nactigoodii ka dhigay, nacatahum allahu biannahu taqshaciru juluuduhum wa tabka acyunuhum, in jidhkoodu maqaarkoodu uu isbedelayo qabandhacoonayo, indhahooduna ay ilmaynayaan, wa tadmainu quluubuhum ilaa dikri illaah, qalbiyadooduna dikriga Ilaahay ay ku xasilayaan. Ayb, walam yancat, yani kuma aanu sifaynin bidahaabi cuquulihim, qalbiyadoodu inay tagaan, iyo walqashyaani calayhim, qalbiyadooda in la daboolo. Inamaa fii hada min ahli lbidaci wa hiya min ashaytaan. Ayb, Qur-aanka mutashaabihan marka halka uu leeyahay, mutashaabihii aayaddii hore lagu soo tilmaamay iyo mutashaabihan waa kala duwan yihi. Mutashaabihan waxa weeye xuruufta isu eg, aayadaha isu eg. Kii mutashaabiha horena wuxuu ahaa daliilkiisa, yani dilaalada uu kutusayo ayaan caddayn, saasay marka ku kala duwan yihi. Ayb, alqur'aanu kulluhu mutashaabihun baa lagu odhanayaa. Mutashaabih marka waxaa loo jeedaa wuu isshabaxaa. Suurad baad soo mari, qiso aad suuraddan kusoo martay baad suurad kale ugu tegi, waa isla qisadii, xuruuftii iyo macaanidii iyo waxaasuu iska shabaxa. Alaayatu tushbihu alaaya waalxarfu yushbihu alxarf, saasaa loo jeeda. Marka saa u kala fahma. Wa qaala casa wajalla, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo ansalnaahu aanu soo dejinay, ilayka xaggaaga aanu ku soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun mid la barakeeyo khayrkiisuu badan yahay. Liyadabbaruu, si ay ugu tadabburaan aayaatihi, waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waana qaataan waxna ugu fahmaan dadka qalbiyadoodu ay fayow yihiin. Ayib, ulil albaab waxaa loo jeedaa dawi lcuquul. Albaab waa jamcu lubbin wa huwa alcaqlu ayaa loo jeedaa. Marka Qur-aanku wuxuu la hadlayaa ruuxa caaqilka ee wax fahmayuu la hadlaya. Wa qaala casa wajalla, ilahi wuxu uhi: wakadalika, sidaasoo kale anu ansalnaahu aanu soo dejinnay, qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinnay, carabiyan, carabi ah. Wasarafnaa fiihi, Qur-aankaa dhexdiisa waxaanu gedgedinay, min alwaciidi, waciidkii baanu gedgedinay. Naar baa laga sheekayn, ciqaab baa laga sheekayn. Yani wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquuna, si ay isu dhowraan oo isu jiraan, aw yuxdisu lahum dikra, ama uu ugu soo cusboonaysiiyo xusuus qalbigooda dareen ugu soo cusboonaysiiyo. Waa qofka Qur-aanka la nool ee Qur-aankii marka aayad cadaab ku saabsanay ay soo marto, qalbigiisa iyo jidhkiisa waa isbedelaya. Hata Ilahi leeyahy: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Uma ina Allaha tacaala, intaa ka gadaal Alla subxaana wa tacaala korreeye, wacada wuxuu u yaboohay liman istamaca, ruuxii dhegaysta, ilaa kalaamihi, hadalkiisa.
Oo fa axsana aladaba, aadaabta hagaajiya, cinda istimaacih, Qur-aanka markuu dhegaysanayo. Cajalad baad ka dhegaysanaysaa, macallin baa kugu meerinaya, tasxiix baad ku jirtaa, qiraa'adii baa lagaa tasxiixinaya ama qiraa'aadkii baa lagu meerinaya, aada baranaysaa. Aadaab buu u baahanya. Aadaabtaas maxay tahay? Bilictibaari aljamiil, yani si fiican inuu Qur-aankii ugu cibro qaato, wa lusuumi alwaajib, waajibkiina inuu laasimo, liitibaacihi, Qur-aanka raacitaankiisa waajibkii ka dhalanayay inuu laasimo, iyo walcamali bihi, ku camalfalkii Qur-aanka marka uu ku camalfalayay, yacni an yubashirahu Allahu casa wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu bishaareeyo, minhu, isaga xaggiisa, bikulli khayrin, khayr dhammaantii. Wacadahu calaa dalika, arrinkaa wuxuu u yaboohay Alle subxaana wa tacaala afdal asawaabi, abaal iyo ajar midkii ugu fadli badnaa. Qaala Allahu casa wajal, Ilahi wuxuu yihi: fabashir cibaad, addoommaha, yacni addoommahayga u bishaaree, alladiina kuwaasoo yastamicuuna alqowla, qowlka dhegaysanaya, oo fayatabicuuna axsanahu, midkiisa wanaagsanna raaca. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii hadaahum Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ulul albaabi, qalbiyada fayow midka u saaxiibka ah. Dadkaasunbaa Ilaahay hanuuniyey, qalbigooduna iyagoo caafimaad qabaayo qalbigoodu fayow yahay. Waxaa la isweydiin karaa marka fayatabicuuna axsana oo loo qaadan kara marka mid xasana iyo midaan xasan ahayn inuu ku jiro. Macnahaasi sax maaha. Waxa weeye hadalka Ilaahay oo dhani waa wada mid wanaagsan, laakiin binisba marka loo eego qofkan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmaya ayaa acmaasha iyo cibaadaadka la faray baa kala koreeya. Fayatabicuuna axsana, dariiqadii marka ugu wanaagsanayd ee ugu fadliga badnayd, laba shay baa la isku kaa dhinac dhig, oo midna ay tahay yacni sunne labadooduba ay yihiin, laakiin mid baa sii fadli badan. Laba waajib baa laysu kaa barbardhigay, laakiin labada waajib mid baa sii fadli badan. Kee baad qaadanaysa? Fayatabicuuna axsana, saas waa isagaa kuu marka faahfaahin doona. Wuxuu yihi: fakullu kalaami rabbina, rabbigeen kalaamkiisu dhammaantii, xasanun, xasan weeye, liman talaahu, ruuxii akhriya, iyo waliman istamaca ilayhi, iyo ruuxii dhegaysta. Wainamaa haada midkan, wallaahu aclam, Ilaahay baa cilmiga iyo xaqiiqada isaga oga, midkan waxaa loola jeedaa waa sifatu qowmin, qoom tilmaantood weeye, idaa samicuu alqur'aana, Qur-aanka markay maqlaan oo dhegaystaan, yatabicuuna, waxay raacayaan, min alqur'aani, Qur-aankii xaggiisa waxay ka raacayaan, axsana maa, shay midka ugu wanaagsan oo yataqarabuuna bihi, ay ugu dhowaanayaan, ila Allahi casa wajalla, Ilaahay ay ugu dhowaanayaan, mimaa shaygii dallahum calayhi, dushooda uu tusiyey, mowlaahum alkariimu, naasirkooda, gargaarahooda deeqsiga sharafta badan, yatlubuuna bidaalika, arrinkaa iyagoo ku dalbaya, ridaahu, raalli ahaanshihiisa ku dalbaya, wayarjuuna, rajaynayo, hungureynayo, quudaraynaya, raxmatahu, naxariistiisa. Samicu Allaha, Alla ayay maqleen, qaala inuu yihi casa wajal: waidaa quri'a alqur'aanu, Qur-aankii haddii la aqriyo, fastamicuu lahu, Qur-aankii dhegaysta, oo wa ansituu, aamusa, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Fa kaana wuxuu ahaanayaa xusnu istimaacihim, dhegaysigooda wanaagiisu wuxuu noqonayaa, yacni dhegaysigaa wanaagsan oo ay dhegaystaan, yabcasuhum, wuxuu ku dirayaa, cala atadakuri, inay waana qaataan, fii maa lahum wa calayhim, cala tadakuri, inay xusuustaan, fii maa lahum, waxay iyagu leeyihiin, iyo wa calayhim, iyaga wax dushooda lagu leeyahay. Fiqiga marka la tacriifinayo Waxaa la yidhahdaa annafsu maa lahaa wamaa calayha. Fiqigu muxuu ka hadlay? Annafsu maa lahaa wamaa calayha, nafta waxay leedahay oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ay ku leedahay iyo waxa dusheeda lagu leeyahay. Oo idinka arkayoo tawxiidkaa laga bilaabayaa, waxaa lagu xijinayaa dahaaradii, salaadii baa lagu xijinayaa, wasiiladii dahaaradii lagu gaadhay baa lagu xijinayaa, soonkii baa lagu xijinayaa, sakadii, xajkii, saasaa loo waday. Wamaa calayha, ayib, waxa dusheeda lagu leeyahay. Naftii haddii la dilo, janaayaadkii, yacni magta wixii lagu kala qaadanayay, dhaawacyadii, jaraaxaadkii, hadduu qofkii dhinto dhaxalkii baa laga hadlaya. Marka cala tadakuri wuxuu xusuusinayaa fii maa lahum waxa iyagu sugnaaday wa calayhim waxa dushooda. Wa samicuu Allaha, Ilaahay bay maqleen, casa wajalla. Qaala yii: fadakir, waani, bilqur'aani, qur-aanka ku waani, man ruuxoo yakhaafu cabsanaya, man yakhaafu waciid, goodinta iyo hanjabaadda loo hanjabayo ruuxa ka cabsanaya. Waqad akhbarana Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu nooga warramay, can iljinni, jinkiibuu nooga warramay, fii xusni istimaacihim, dhegaysigoodii, yani wanaagiisii, sida wanaagsan ay u dhegaysteen, lilqur'aani, qur-aanka ay u dhegaysteen, waistijaabatihim, iyo ajiibiddii ay ajiibeen, limaa nadabahum ilayhi, shaygii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu yeedhay. Suma rajacuu, way laabteen markay waxyigii Nebi Maxamed iyo qur-aanka ay dhegaysteen, ilaa qowmihim, qoomkoodii xaggiisay u laabteen. Fawacaduuhum, markaasay waaniyeen, bimaa samicuu, wixii ay maqleen bay ku waaniyeen, min alqur'aani, qur-aan ah, biaxsani maa yakuunu, yacni waxa ugu wanaagsanee uu ahaanayo ee min almawcidati, wacdi iyo waana ah ayay u sheegeen. Xataa erayaday isticmaaleen baa qur-aanku inoo soo raray oo inoo soo guuriyey, waana aayadda dambe sida laynoogu sheegay. Qaala Allahu casa wajalla, Ilahi wuxuu yihi: qul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamed oo uuxiya, waxaa la waxyooday, ilaya, xaggayga waxaa loo waxyooday, annahu shani istamaca, inuu dhegaystay qur-aanka, nafarun, kooxoo, min aljinni, jinka ka mid a. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba, annagu waxaanu maqalnay qur-aan la yaab leh ayaanu maqalnay, qur-aankaasoo yahdii, hanuuninaya, ila rushdi, hanuunka iyo toosnaanta dadka ku hanuuninaya. Fa aamanaa bihi, waanu rumaynay qur-aankii. Walan nushrika, la wadaajin mayno, birabbinaa, rabbigayo, axadan, ruuxna la wadaajin mayno. Waqaala casa wajalla, Ilahi wuxuu yihi: wadkur, xus, id waqti sarafnaa, aan soo gedinay oo soo leexinay, ilayka, xaggaaga, nafaran, kooxoo, min aljinni, jinka ka mida, yastamicuuna alqur'aana, qur-aanka iyagoo dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen ee goobtii ay yimaadeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: ansituu, aamusa, warba dhegaysta, aamusa. Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey wacdigii qur-aankii Nebi Maxamed uu akhrinayay, wallow, way jeesteen, ilaa qowmihim, qowmkoodii xaggiisa u jeesteen, mudbiriina xaalay yihiin, yani markaa mundiriina, kuwa u digaya xaalay yihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka, wacdigoodii halkanu ka bilaabmaya: yaa qowmanaa, tolkayow, inaa anagu waxaan samicnaa, waxaanu maqlay, kitaaban, kitaab.